Waa aragteen ilma baalka xunka TikTok ku ciyaarayo ee mid dhahaya mid masiixiya magacaa, asuu magac gaalo sheeganaya, asuu leeyahay habartay aabbay kulli ayaga saanka jecel uu leeyahay. Meeshaasaan maro weyna. Dhaqan xumada waddankan ka socota wax la malay kara maaha. Haddaan saan isaga hogaagnono iska joognana, waxa waaye waxaan u dambayn doonaa meelaan laga soo waaqa doonin. Xalkii wuxuuna la soo gaaray maantadan aan joogno oo 2021-kii ah ayuuna la soo gaaray. Sidii loo lahaa xaq mahana waa xal ee xalka ha lagu moodo. Doorashadu marka ninna waa la dooranaa, ninna waxbuu dooranaya. Haddii marka macnihii doorashada hadda waxaad arkaysaa, Ilaahay amarkiisa, horta cid kasta siyaasi maaha. Waxaad arkaysaa mid shaqaalaha ku dhahay siyaasiyaan ahay, mid iska caadi oo siyaasi, cid walba siyaasi maaha. Dowladda Siyaad barkay joogto waxaa maqli jira as dhehayso dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogto. Haddaan kulligeen wada siyaasiyiin noqonno oon kulligeen wada madax noqonno, yaa madax loo noqonayaa? Siyaasiguyo siyaasi u noqonayaa. Marka sunnatul kownigaba ka mid maahan in ummadoo dhan ay wada madax wada noqdaan, inay wada siyaasiyiin wada noqdaan ka mid maaha. Waxaan arkaynaa hadda heerka aan maraynaa wuxuu yahay xildhibaankii intaanba la gaarin erga raadintii ayaa waxay noqotay lacag oo lagu baadigoobayaa. Goglow dhigaa qofkii ergaan rabaa, xibin ergey inaan ka mid noqdaan rabaa uu leeyahay, qarashuu bixinayaa, wax buu samaynayaa. Waxay ku tusaysaa corruptionka meeshuu ka bilaabanaya waa meeshaas. Marka haddaan corruptionkii aan ka bilaawno, wuxuu yidhi sabtaan ka dhargi doono toorkeedaan ka kasaasoo ninka ma dhih. Haddii aan doorashadiiba aan ka bilowno, ergeygii wax dooro lahay hadduu ku soo baxayo lacag asiga ku soo baxayo, xildhibaanka la dooro doono muxuu sugayaa? Duqa madaxweynaha la dooro doono isna maxuu noqonayaa? Marka waxaan noqon ummad suuqaan joognaaba, dad suuq joogaan wadana, waxayna marka doorasha suuqa isugu tagta. Marka waa fiicnaa lahayd runtii inaan wax ka bedelna, aad u fiicnaa lahayd. Mar walba waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradu waa udubdhexaadka ummadda. Waxaa la yidhahdaa waa cumuudu fakriyaha xibin maaragtay baashaan la yidhaahdo xiriirtan ayaa lagu tilmaamaa. Haddana mar walbaba waxa ma laha awooddaas lagu sheegaayo ama la leeyahay 75% Soomaali ka yid. Marka la leeyahay awooddii dhallinyarada ma muuqato. Markaad dadka ka xoog badanta waa inaad ta'hiir leedahay, soo ma? Waa inaad wax bedeli kartaa. Haddaysan dhallinyaradu marka aysan waxa lagu jiro aysan bedeli karin, yaa wax bedelaayo? Kuwa bedelaya goorma imaanaya? Waxaan sugayna ma. Marka adiga maantaad joogtaa, maalinta aad joogtay talada kula gudboonta. Maanta aad joogto waxa aadan biri aad ka shalay leeday maanta hagaaji. Laakiin ummad wada farqaa wada doogayn haddaan noqonno, horu socomayno. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliya ama dadka siyaasiyiinta maanta waxa waaye beenuu kuu sheegayaa, beenuu kuu soo xerogelinayaa. Waxay dhihi jireen dadku beriga hore gabdhaha, runna waa beenna waa lagu soo xerogelshaa, runna waa lagu dhaqaa. Hadda madaxweynaha kasta markuu imaanaya waxaa laga yaabaa ama xildhibaanku inuu been nagu soo xerogelshaa laga yaabaa oo runna nagu dhiqi waayo xataa. Marka waxay u baahan tahay siyaasadda yaa looga daysanayaa. Soo islaamkaynu ma jiro siyaasad wax soo hogaamisa ma jirto. Rasuul Maxamed alayhi salatu wasalam soo dal iyo dad sooma hogaaminayn? Khulafaa uraashidiin soo dad iyo dal sooma hogaaminayn? Maxay ku hogaaminayeen? Siyaasaday ku hogaaminayeen. Ilahina wuxuu leeyahy laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulkay daysashaan kuu sugnaaday, ku daysada uu leeyahay. Hadday wuxuu ka dhawaajinaya maqlaya xildhibaan Amiin Madas Maxamed, hadba sida lagaa arko ayaa lagula dhaqmaya. Islaamkayna wanaaggiisa waxaa ka mid ahay Cali bni Abi Daalib ayaa dirac bereedkiisii ah waxaa nin yahuudiya ka xaday. Markaasuu maxkamad uu yidhi dirac bereedka anaa iskale. Waa isku qabsadeen. Cali wuxuu yidhi anaa iskale dirac bereedka. Yahuudigana wuxuu adiga ma lihi, maxaa caddaynaayo? Wuxuu yidhi aniga waaba haystaahe, hadda adiga leeda maxaa kuwa caddaynaayo? Yidhi Caliyow. Waa isqabsadeen. Cali wuxuu yidhi markii yahuudi wuxuu yidhi maxkamad ma leedihin islaamkiina? Maxkamad ma leedihin? Maxkamadda negey. Maxkamaddii la isla aaday. Cali ibn Abi Talib maxkamad markood waa inay maamul mu'miniinka waa amiirulmu'miniinka oo beledka waa. Waxaa la yidhi amiir, waxaan kaa codsanaynaa markhaati la imaad inaad leedahay qamiiskan. Wuxuu yidhi waayahay. Markhaatigii u keensaday wiilkiisa ah iyo addoon gurigiisa jooga. Waxaa la yidhi markhaati kuuma geliyaa la yidhi wiilka adiga aad dhashay. Saa darteed waxaa la yidhi diraca qamiiskan ninka haystaan u xukunaa la yidhi. Yahuudigaa loo soo xukumo. Yaa laga xukumaa? Amiirulmuminiinka. Yaa ka xukumaa? Maxkamadda isaga hoostegaysa. Waxay ku tusayaan marka alqadaa waa gooni, waa awood jirtoo madax bannaan. Sulda tanfiidiyana waa awood jirtoo madax bannaan. Sulda tashriiciyana waa awood madax bannaan. Hadday isdhex galaan maxaa ka dhalan kara? Corruption habartiisa adoogis meeshaasuu ka bilaabanaya. Haddii cid kastaba ay kuwii tanfiidka ay xukumi tagaan, sida anaga nagu dhacdo hadda aan ku nool oo kale. Qamiiska marka yahuudiga loo xukumay, bacda mudda markay soo baxeen oo jidkiis la soo mareen, wuxuu yidhi Caliyow, Horta qamiiska adaa iska leh oo waa qamiiskaagi, waana kanaa. Laga bilaabo saacan wuxuu waa islaamo. Maxaan ku islaamtaa? Wuri cadaaladda islaamka tiisa ah ayaan ku islaamo. Wuri yuhuudig meeshuu ku islaamo yaa tusaaye? Qudwa hela, qudwa. Annaga marka qudwadii aa naga maqan. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan waqti dheer qaato, laakiin waxaa nagala rabaa haddii aanan annaga wax bedeli karin oo annaga aanan wax tasiiri karin oo annaga aanan saameyn yeelan karin oo meeshaan tagnaba kii nooga horreeyo dhaqankuu ku dhaqmaya annagana aan ku dhaqanno, ka naga dambeyna dhaqankan ku dhaqanno ku dhaqmayaa. Soomaalina waa aragteen ilma baalka xunka TikTok ku ciyaarayo ee mid dhahaya mid masiixiya magacaa asuu magac gaalow sheeganaya, asuu leeyahay habartay aabbay kulli ayaga saanka jecel uu leeyahay. Meeshaasaan maroweyna. Dhaqan xumada waddankan ka socoto wax la malay kara maaha. Haddaan saan isaga hogaagnono iska joognana, waxa waaye waxaan u dambayn doonaa meelaan laga soo waaqa doonin. Xalkii wuxuuna la soo gaaray maantadan aan joogno oo 2021-kii ah ayuuna la soo gaaray. Sidii loo lahaa xaq mahana waa xal ee xalka ha lagu moodo. Doorashadu marka ninna waa la dooranaa, ninna waxbuu dooranaya. Haddii marka macnihii doorashada hadda waxaad arkaysaa Ilaahay amarkiisa, horta cid kasta siyaasi maaha. Waxaad arkaysaa mid shaqaalaha ku dhahay siyaasiyaan ahay, mid iska caadi oo siyaasi, cid walba siyaasi maaha. Dowladda siyaad markay joogto waxaa maqli jira is dhehayso dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogto. Haddaan kulligeen wada siyaasiyiin noqonno oon kulligeen wada madax noqonno, yaa madax loo noqonayaa? Siyaasigu siyaasi u noqonayaa. Marka sunnatul kownigaba ka mid maahan in ummadoo dhan ay wada madax wada noqdaan, inay wada siyaasiyiin wada noqdaan ka mid maaha. Waxaan arkaynaa hadda heerka aan maraynaa wuxuu yahay xildhibaanka intaanba la gaarin erga raadintii ayaa waxay noqotay lacag oo lagu baadigoobayaa. Goglow dhigaa qofkii ergaan rabaa, xubin ergey inaan ka mid noqdaan rabaa uu leeyahay, qarashuu bixinayaa, wax buu samaynayaa. Waxay ku tusaysaa corruptionka meeshuu ka bilaabanaya waa meeshaas. Marka haddaan corruptionkii aan ka bilaawno, wuxuu yidhi sabtaan ka dhargi doono toorkeedaan ka kasaasoo ninka ma dhih. Haddii aan doorashadiiba aan ka bilowno ergeygii wax dooro lahay hadduu ku soo baxayo lacag isaga ku soo baxayo, xildhibaanka la dooro doono muxuu sugayaa? Duqa madaxweynaha la dooro doono isna maxuu noqonayaa? Marka waxaan naqan ummad suuqaan joognaaba, dad suuq joogaan wadana, waxayna marka doorasha suuqa isugu tagto. Marka waa fiicnaa lahayd runtii inaan wax ka bedelna, aad u fiicnaa lahayd. Mar walba waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradu waa udubdhexaadka ummadda. Waxaa la yidhahdaa waa cumuudu fakriyaha xibin maaragtay baashan la yidhaahdo xiriirtan ayaa lagu tilmaamaa. Haddana mar walbaba waxa ma laha awooddaas lagu sheegaayo ama la leeyahay 75% Soomaali ka yid. Marka la leeyahay awooddii dhallinyarada ma muuqato. Markaad dadka ka xoog badanta waa inaad ta'hiir leedahay, soo ma? Waa inaad wax bedeli kartaa. Haddaysan dhallinyaradu marka aysan waxa lagu jiro aysan bedeli karin, yaa wax bedelaayo? Kuwa bedelaya goorma imaanaya? Waxaan sugayna ma. Marka adiga maantaad joogtaa, maalinta aad joogtay talada kula gudboonta. Maanta aad joogto waxa aadan biri aad ka shalay leeday maanta hagaaji. Laakiin ummad wada farqaa wada doogayn haddaan noqonno, horuu socomayno. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliya ama dadka siyaasiyiinta maanta waxa waaye beenuu kuu sheegayaa, beenuu kuu soo xerogelinayaa. Waxay dhihi jireen dadku beriga hore gabdhaha runna waa beenna waa lagu soo xerogelshaa, runna waa lagu dhaqaa. Hadda madaxweyne kasta markuu imaanaya waxaa laga yaabaa ama xildhibaanku inuu been nagu soo xerogelshaa laga yaabaa oo runna nagu dhiqi waayo xataa. Marka waxay u baahan tahay siyaasadda yaa looga daysanayaa. Soo islaamkaynu ma jiro siyaasad wax soo hogaamisa ma jirto. Rasuul Maxamed alayhi salatu wasalam soo dal iyo dad sooma hogaaminayn? Khulafaa uraashidiin soo dad iyo dal sooma hogaaminayn? Maxay ku hogaaminayeen? Siyaasaday ku hogaaminayeen. Ilahina wuxuu leeyahy laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulkay daysashaan kuu sugnaaday ku daysada uu leeyahay. Hadday wuxuu ka dhawaajinaya maqlaya xildhibaan Amiin Manas Maxamed, hadba sida lagaa arko ayaa lagula dhaqmaya. Islaamkayna wanaaggiisa waxaa ka mid ahay Cali bni Abi Daalib ayaa dirac bereedkiisii ah waxaa nin yahuudiya ka xaday. Markaasuu maxkamad uu yidhi dirac bereedka anaa iskale. Waa isku qabsadeen. Cali wuxuu yidhi anaa iskale dirac bereedka. Yahuudigana wuxuu adiga ma lihid, maxaa caddaynaayo? Wuxuu yidhi aniga waaba haystaahe, hadda adiga leedahay maxaa kuwa caddaynaayo? Yidhi Caliyow. Waa isqabsadeen. Cali wuxuu yidhi marka yahuudi wuxuu yidhi maxkamad ma leedihin islaamkiina? Maxkamad ma leedihin? Maxkamadda negey. Maxkamaddii la isla aaday. Cali ibn Abi Talib maxkamad markood waa inay maamul mu'miniinka waa amiirulmu'miniinka oo beledka waa. Waxaa la yidhi amiir, waxaan kaa codsanaynaa markhaati la imaad inaad leedahay qamiiskan. Wuxuu yidhi waayahay. Markhaatigii u keensaday wiilkiisa ah iyo addoon gurigiisa jooga. Waxaa la yidhi markhaati kuuma geliyaa la yidhi wiilka adiga aad dhashay. Saa darteed waxaa la yidhi diraca qamiiskan ninka haystaan u xukunaa la yidhi.
Yahuudigaa loo soo xukumo, yaa laga xukumaa? Amiirulmuminiinka. Yaa ka xukumaa? Maxkamadda isaga hoostegaysa. Waxay ku tusayaan marka alqadaa waa gooni, waa awood jirtoo madax bannaan. Sulda tanfiidiyana waa awood jirtoo madax bannaan. Sulda tashriiciyana waa awood madax bannaan. Hadday isdhex galaan, maxaa ka dhalan karo? Corruption habartiisa adugiis meeshaasuu ka bilaabanaya. Haddii cid kastaba ay kuwii tanfiidka ay xukumi tagaan, sida anaga nagu dhacdo hadda aan ku nool oo kale. Qamiiska marka yahuudiga loo xukumay, bacda mudda markay soo baxeen oo jidkiis la soo mareen, wuxuu yidhi: "Caliyow, horta qamiiska adaa iska leh oo waa qamiiskaagii, waana kanaa. Laga bilaabo saacan," wuxuu waa islaamo. "Maxaan ku islaamtaa?" Wuri. "Cadaaladda islaamka tiisa ah ayaan ku islaamo," wuri. Yahuudiga meeshuu ku islaamo yaa tusaaye? Qudwa hela, qudwa. Annaga marka qudwadii aa naga maqan. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan waqti dheer qaato, laakiin waxaa nagala rabaa haddii aanan annaga wax bedeli karin oo annaga aanan wax tasiiri karin oo annaga aanan saameyn yeelan karin oo meeshaan tagnaba kii nooga horreeyo dhaqankuu ku dhaqmaya annagana aan ku dhaqanno, ka naga dambeyna dhaqankan ku dhaqanno ku dhaqmayaa.